Waxaan arkayna ciidamaan tababarnay dheheen oo daraawiisha meeshaan geynay dheheen, haddana dhulkii waa la qabsaday. Shabaabna waa taqaanaa, mar walbo dagaalku uu daaho oo cabaar laga nastan way soo rogaal celiyaan. Dayacaas iyo dhibaatadaasna waxaa waaye maamulka kusheega Hirshabeelle waaye runtii. Habacsanaantooda iyo maamul xumadooda ayna ku imaadeen Shabaab meelahaas qabsa.
Toddobaadkan ama aniga toddobaadka lasoo dhaafay, Al-Shabaab deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayay ilaa iyo shan aag weerareen oo ay saacado haysteen. Ciidamada deegaanka oo keliya ayaa nala dagaalamayay. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Runtii Shabeellada Dhexe meelo ka mid ah oo shalay daraad ay ka dhaceen iyo maanta, Shabaabna waa taqaanaa, mar walbo dagaalku uu daaho oo cabaar laga nastan way soo rogaal celiyaan. Dayacaas iyo dhibaatadaasna waxaa waaye maamulka kusheega Hirshabeelle waaye runtii. Meeshii mas'uuliyadda ka ahaayeen ee ay joogeen, weliba Jowhar agaheeda ahayd, waxaa moodaa in dayac badan oo ka jiro, dayac badan oo ka jiro. Abaabul ma lahan. Waxay leeyihin daraawiish ciidamaan samaynay, wax ay iska bedeleen ma lahan. Annagu waa ma fahmi karno madaxdaas Hirshabeelle meesha joogto iyo
Mas'uuliyadda ee arrintaasi ma maamulka Hirshabelle ayaa qaada mise dowladda federaalka?
Dowladda ciidamay geysay. Dowladda in lala shaqeeyo waaye, dowladda in lala shaqeeyo waaye. Mar haddii aynan Hirshabeelle hadda Hiiraan dagaaladeeda aynan shaqo ku lahayn, aynan waxba ka qabanin, Shabeellada Dhexe inta badan Hirshabeelle ay joogtona ay dayacaas oo ka yimaado. Almuhim, qaladka meeshaas ka jiro, waxaan arkayna ciidamaan tababarnay dheheen oo daraawiisha meeshaan geynay dheheen, haddana dhulkii waa la qabsaday. Maamulka ay magacaabeen iyo ciddii meeshaas ay u dhiibteen iyo ayagaba mas'uuliyaddooda ayagaa qaadayo, ayagaa qaadayo, ayagaa mas'uuliyaddooda qaadayo. Habacsanaantooda iyo maamul xumadooda ayna ku imaadeen Shabaab meelahaas qabsadaan.
Dagaalka Al-Shabaab weli waa uu socdaa, wejigiisa labaad wuu bilaabanaya mar kasta la sheegaa, iyadoo weli Al-Shabaab ay ku soo laalaabanayaan deegaanada kol hore laga xoreeyey. Maxaa ku baaqaysaa?
Wallaahi waxaan ku baaqayaa dagaalku in aad aad dhab runta laga sheego, dhab laga sheego oo deegaanada la abaabulo oo dadku loo tago. Oo dagaalku dowlad keliya waxba kama qaban karta, dadka deegaanka shacabka wax ka qaban karo. Waxaa la rabaa dagaalku Shabaab ciday dhaafayeen ma lahan, aad aad ay dadku u baabi'inayeen. Runtii waxaa la rabaa in arrinkaas dadku ay ka digtoonaadaan, dadkuna ay kacaan. Bulshada Soomaaliyeedna ugu baaqaya meel kastay joogaan, Shabaab waa cadow. Maanta waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inuu dhaho adikooda ma rabo, dadkanaan dilayaa, laakiin dhammaantood dadku u sameyn waa baabi'inaya. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan in qoryaha la wada qaato oo Shabaab la iska
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.